Gabarta horta qof yar maaha, qof weyn waaye, waa la falaaqeynaa. Nin walba wuxuu ka qabo ka sheeganaa, waxay waday, waxay ku dhaqmaysay maahane lama wasin laba saac xataa ana kawar ma ka hayno. Oo qof baraha bulshada waxaas kusoo bandhigay wuxuu ku gudaha uu ku qarsadan way ka badan tahay. Waa la falaaqeynaa, falaaqada qolal walbaa laga soo furaa inaa dad kaleeta inay saan kusoo noqonin. Iyadana waxaa u rajeynaaba inay 10 sano saan ay kusii xirnaato tarbiyada iyadoo shiiq ay kasoo baxda xabsiga. Ku wareeji dadka kale.
Okay, Moodi. Okay, Saara, adna ku soco. Maadaama ay wax dumar ay quseeyaan, dumarka isku xijinayna. Saaraa, ku soco. Haddaa mashquultaa ka wareeji, cana waa wareejinaa.
Haye, aniga fikirkeyga hadaa soo koobo, waxaa dhihi lahay dowladda way ku saxsan tahay. Qofka fidno wada, gabar ha ahaato, nin ha ahaado, kulli walaa nimankan xataa dadka caynaa, madaxda caynaa, meega ka qaataan xataa in la xiro anigu ku raacsanahay. Waxaa kasii jeclaa lahaa dadka madaxda caynaayo, meytada caynaya, in iyaga gebigoodna la xiro, jeelka la wada geeyo.
Maya Saara, mawduucaasana gelin.
Gariiraayo kulli.
Saara, mi maqshaa? Saara, mawduuca gabadhana aa ka hadloona, meel kalena tuurin.
Haa. Maya, gabadha gabadha waa la xirayaa, waa la waaninaya, ma ahan gabadha in uu xabsi saaid loogu karkarinayo ma ahan.
Qoftan see u aragtaa dhaqankeeda?
Xoogaa waxaa loo soo shisheegaya haddii dhaqan xumadaas kusoo laabatana dee gajaalkaa loosii dhaadhicina, sharciga islaamka wuxuu qabaan lagu xukumaa, ma fahantay? Dhaqankaasna waxaa weeyaan ciyaalka yar la fasahaadinayo. Waxaas gabar ahaan aninka sharaf ma noo ahan. Maxaa la dhahay, isha dhaqan ma u lihin, diinta islaamka ma qabto. Gabar walbaa qalad samaysana waxaaba fiicnaa lahayd wallahi in sas lagu sameeyo mid walbaba. Aniga ma naqatay hadaa qalad sameeyo jeelkaas la egeeyo, waan ku fiic dowlad fiicanaaba noo imaad. Ilaahay waxaan ka baryaa gabar walba oo qalad sameyso taas ka daran lagu taas ka daran xukun loo sar gariiraya naftirkiisa. Ma aqaan nin nina ahow dhahay hadduu dhaqan xumadaas oo la siina sidoo kale hala xiro.
Okay, aad waa mahadsan. Canab aa siinin, Canab ku soco. Dadka hoos joogo si aan usoo qabano, qofka ra'yi dhiibto hoosa noo taga adinka raari.
Waa waa ku soconaa Walaalkay, waa ku soconaa. Horta waxaa la dhahay sheesheeg bisha maalmood le waa qofta qalad gashana qaladkeeda waalidkeeda aa ka ciqaabi kara moogta. Marka weli ma arkin adiga qof oo anshaxumo social media ku sameysay amba fiidiyoyaasheeda la keeno oo dowladda ka xireyso. Yacni malaha qalad kale hoose gasho oon la ogeyno marka iyada oo loo xiree intaa taas ee la iska dhaafa, laakiin anshaxumada inaa ka hadashiin, yacni xiritaanka iyo anshaxumada inaa kala saartiin oo laba ka kala dhigtiin, oo anshaxumada ee qofka aad samaysay, qaladka aad gashay aad ka hadashiin oo u duceysiin oo Ilaahay kasoo hanuunsho dhahdiin. Xiritaankaasiitii mawduucaasna saa iska soo dhammaanayo gooni aa ka dhigtiin, ma fahanteen?
Okay.
Tan oo qabiilada tan oo qabiilkeeda iyo qabiilka ninka aad sheegaysiin iyadana gooni waaye, macnaa wax shaqa ay isku leeyihin waxa dhan mala.
Kingiyo ku soco.
Marka haddii lasla buuqo haddii lasla buuqo
Anaga gabadha hal mar, hal mar, Canab isii.
Yo, okay.
Canab, hal mar isii, dadkana waxuu sheegaa.
Okay.
Gabadha waa qof famous ah, waa qof caan ah, waa qof baraha bulshada caanka ah. Waxa ay sameynaysan dadka dhan u wada jeedo. Anaga micnaheedu ma haddii aan sheegno in had dad aa ogeyn u sheegoon ma ahan. Wax kasta waa la wada ogyahay. Walaalo, anaga fiiri, hana dambaajinina. Waxaan waa la falanqeynaa. Qof walba ra'yuu ka dhiibanaa. Haddii dhilataana iyada isku ah, haddii qof fiicantaana iyada ah, anaga xiriga iyo dhaqankeeda bisaa ka hadloonaa.
May, saas ma ka hadlaayo ani.
Inaa fahanteena u maleynaa.
Saas ma ka hadlaayo.
Ah, maxaa ka dhac gabadha gabadha ka dhac gabadha war gabadha haddii aad dad ahaan isku suga hal mar, Canibey.
Macnaha la kala dhigdhigo waxaa inaa la kala dhigaa fiican moogta.
Gabadha haddaad dad ahaan isku xigtaan waa cisho laheedeen moo dad qof walba dad uu leeyahay mogta.
Ani Ani dadna ma isku xigno, mana aqaanaba, maba aqaan gabadha. Dadna Dadna ma isku xigno.
Haye mudi. Haye, Canabaa kugu soo laabanaa, suga.
Okay.
Kingiyo, ku soco.
Warniyow, aniga waxaa u arkaa horta mawduucan hadda la qabtay ama maxaa la qaabka loogu soo xiray iyada in dowladda ay ku saxan tahay. Wixii anshax xumo wado in lasoo xiro. Gabar hadda oo meesha ka degaysa beelamiya ugu qorneed waxay dhegaysay gabadha iyadoo laba saa mala keenin. War gabar oo live ku jirto, live ku jirto, dhex live ku dhex dhuusaysa kusoo caanbaxday inay live ku dhex dhuusto oo maxaa lahay wax walbo dhaqan xumo ah ay sameyso. Muudgal, muudgal waraa.
Muud hala galo.
Haddaanu dawa.
Muud hala galo qofkaa soo qabtay.
War muudgal. Dhegeyso marka.
Qofkaa soo qabta Muud ha galo halis ku socaya.
Marka wax walbo gabar oo kusoo caanbaxday dhaqan xumo kadibna dhahday ani waxaas waa iska dhaafay, kitaabka intay soo qaadatay kitaabka been ee ka sheegtay aysan iska dhaafin oo wixii ay dib ugu soo laabato waxay la mid tahay. Ani hadda ma dhahay maanta gabadhaa way gaalowday ma dhahay, kitaabka marka qarinaysa ma soo muslimtay ma dhahay, laakiin inay dhahdo sheeqa ay 5 beri kadib haddana ay dhaqan xumadii kusoo laabato, taas waxay ku cadaynaysaa quluubta inay gabadhaas ka madowdahay.
ay wasaq tahay, wasaqna ma daahirmato. Teeda kalena gabadha haddii dadka dhahayo gabar waaye halaga leexdo, xaq bay u leedahay isqaabisa midka soo qoraa arkaya.
Go'aanka dowladda ka waran? Kingiyo, go'aanka dowladda ka waran?
Maxaa dhahay?
Go'aanka dowladda ka waran?
Waa ani go'aankaas waa ku raacsanaa in la xiro, maa wili in lasoo deyninaa ku raacsanaa. Ani TikTokeeda akoonkeeda in hawada laga bixiyo, wax ilaa wax fiican ma ku jiro. Dowladdan waa uga hambalyanaa, shaqo wanaagsan ay qabatay. Waxaa kusoo xiga safka dad badan oo maxaa lahay Xamar ayagoo qaqaaban intay video soo duubaan soo dhigaan, ayagaa kusoo xigo. Marka wax walba oo issoo qaabiyo gabar ee anshax xumo wado, dhaqankeena ma raacsano, hala soo qabto, hala soo xiro. Dowladda arrintaas waa uga hambalyanaa. Meegan waa ka bax, walaalihii kalaas siinaa.
Okay, Mafia ku soco adoo wax ataagayniya.
War saaxiib macaan, horta qof walba oo fikradiisa meeshan uu ka hadlay, anigoonan qof ataagaynin, micnihi qofkaas u dhalatay mise qofkaasi ka dhalatay anigoo dhehnin oo fikradeeda horta ka hadlaya. Horta kulli ibni aadan khada la yiraahdaa, micnihi horta bini aadan Aadamaan horta waa khaldamaa, ma fahantay?
Soco.
Horta shalayna micnihii gabadhan gabadh walaasheena ahayd, Maantana waa gabadh walaasheena.
Sax, ku soco.
Haddii khaldantayna micnihi qof walba bini aadana wuu khaldamaa, ma khaldamana waa Ilaahay. Ilaahay dowladdana falkay maanta samaysan horta waan ku ugu hambalyanaya, waana ku raacsanay, waana ku taageersanay. Laakiin dowladda intaysa xiran horta hadday gabar, horta gabar hadday tahay micnihi gabar walba waa idaa sharafteeda horta ilaalisan karto. Waxaana kula talan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inta la xiran iyo arrinta meeshaas isla gaarinba inay micnihi sharafteeda ilaashato, midda koowaad. Midda labaadna qof walba waa khaldamaa, laakiin Ilaahay waxaan u tugaynaa dee waddada toosan hadda Ilaahay inuu soo tuso. Micnihii wax kale aniga ku darsan karana ma laha, is dhihi karo qolay ibni aadamba waa khaldamaa.
Baashaa la qabiileynin. Baashaa la qabiileynin. Gabadha waxaa waaye gabar Soomaaliyeed waaye, sharaf iyo cizo iyo karaamo inay ku noolaataa loo baahan yahay. Inay isqaabiso qof dan ugu jirto malaha, ma fahanteen?
Qof walbana wallaahi haddii isqaawisana dee micnaheedu sharaf xumada anaga noo tahay ee ajnabiga kale maaha.
Soo qabo
Maanta haddii qof gabadh Soomaaliyeed haddii baraha bulshada micnaheedu isku soo qaawiso, Gabar Soomaaliyeed maanta haddii fiiri, gabar Soomaaliyeed haddii maanta baraha bulshada isku soo qaawiso, micnaheedu iyada micnaheedu sharaf darrada kuma ahe, waxay ku tahay micnaheedu ninka ragga ee Soomaaliyeed sida anigoo kale.
Muudgal, muudgal. Muudgal simane.
Micnaheedu maanta haddii ay soo qaawiso baraha bulshada, waxaa lahayd waa Soomaali, micnaheedu Soomaaliya u dhashay, qabiilkaas hebel hebel lama dhahayo, qofkaas lama dhahayo. Waxaa lagu leeyahay waa Soomaalida sheegan nala sheeganaysa qowmiyadda Soomaalida oo nala sheeganaysa, hadanana muslimiinta ayaa maanta saa u dhaqmaysa. Bal ka waran, yay sharaf daro u tahay dee micnaheed dhammaantana Soomaaliyana wada tahay. Koley anigana kuma taageeray Gabar walaashay oo micnihii inay baraha bulshada isqaawiso.
Waa wareeg. Soo wareeg.
Micnihii wallahi waa ku xumaada markaan baraha bulshada daawanayo. Haddii aan aniga awood u lahaan lahaaba micnihii baraha bulshada sheegaysaa dictator aan ku qaban lahaa dalka dhan, saan sharafta bisa gabdhaheena mise sharafteena u badbaadiyo.
Okay, cidda falada soo dhawow.
Sidaya inaad
Adoo ataa gareynin ku soco bal.
Ma aniga waxaan taageeranaya male dadka dad waxaa ujeeda hadda qabiil ahaan ku difaacayo, adiga xataa ku caynaya waa ujeeday gabdha meeshaan
Oje iska daa kuwaas ku socoyo.
Horta qof dhaqan xun niyo horta in adeer marka horta laga hadlo aaway ee bahalkii faraska madow, in adeer qof dhaqan xun horta qabiil ma laha. Qof qabiil ku difaacayna isagaa qof liita ah waa la iska fogeeyaa qofka dhaqan xun. Dowladduna waa uga mahad celinaynaa maadaama naagtaas fasahaadka iyo kuwa magaalada laga qabtay. Anigana waxaan aaminsanahay inaaba lasoo deembo, because haddii lasoo daayo meeshay ka bilaabaya soo maa 6 bilood in loo jaro waa dhaqan celisa, ayadoo toobad keentay oo caadi noqotay in lasoo daayo. Qoftaan inaa kusii fogaada ma raba niyahow. Kulley waxa waa hadda gacanay ku jirtaa. 6 bilood ka sukana in lasoo daayo ma qabo. Keligeedna ma ahayn, dad badanaa jiro. Waxaa kamid ah midaan jirirto Faadimo, maxay qabta magaceeda, Faadimo Kaftan, tii dhegeysay fanaanka ii kacsaday, waa taqaanaa soo
Tii oo Khaalid Kaamil.
Dabweyntii haa, Khaalid Kaamil ii kacsaday dhegeysay. Taasna in la qabto waaye, baastarada report laga gudbiyo. Taas nafteeda waa dhaqan xun tahay. Dhowr mar niyow bidaal qalad ee soo duubtay. Naagtaas in magaalada laga qabto waaye, baastarada fuurka weyn. Wixii dhaqan xunna niyow hala qabto. Dowladdan shaqo fiican ay wadaa ujeedaa saaxib. Dowladda horna ogeed Farmaajo filada dhexdeeda tumasha ay ka socotay, tanna ujeedaa banaankii wixii ka socdaa lasoo qabanaya adkaat niyow. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo aan leeyahay dowladda.
Gabdhaha siinayna.
Halkaas ha kasii wado. Gabadhaan 6 bilood haye.
Cidda filada gabdhaha siinayna.
Haye.
Okay, Waxyar muud.
6 bilood ka yar. Waxaa waaye.
Waa kugu soo laabana. Umu Faadimo soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay.
Dood waa la socotay. Waxaa rabnaa maadaama gabar aad tahay, qofka meesha saaran uu gabar yahay, bal adi ahaan se Baa asxaabi hay libaaxo. See u aragtaa dhaqankeeda gabadhan, xag diiniyan, xag dhaqan Soomaali, fikirkaada?
Horta dhammaantiin waa idin salaam meel walbaa joogtaan. Maadada kale, gabadhan horta way qaldan tahay, ma garateen? Aad ay u qaldan tahay. Qofka bini'aadamkana wuu qaldami karaa, waayo kumanaan oo eeda ka dhaqan xunaa jooga TikTok, ma fahantay? Idin keliya ma ahan. Idinkuna qalad bay idinku tahay inaa macnaa dadka haddii qaldamo xataa ma qaldamo waa Ilaahay sooma inaa mamuunisaan. Mida kale waxaan idinku darsanayaa, qofka bini'aadamka wuu qaldamaa, ma fahanteen? Waana ma qaldamo waa Ilaahay. Qofka bini'aadamka qalad wuu ogolaa, wuuna kasoo laaban karaa, because gabadhan intaan in ka badan way ahayd, muddo badanay waday fasahaada waxaan. Idinkan waxaa idinka codsanayaa, qofka bini'aadamka hadduu qaldamay xataa inaad mamuunin, ma fahanteen? Gabadhan hadda way qaldantay. Kumanaan way joogtaa TikTok oo sidaan oo kale ah, iyada keli uguma horeyso, ma fahanteen? Marka waxaa idin dhihi lahaa qofka bini'aadamka wuu qaldamo, ma fahanteen?
Marka Umu Faadumo, Umu Faadumo,
Laakiin
Umu Faadumo, mi maqshaa? Waxaa ku dhahay dhaqankeedu wuu xun yahay sooma?
haa, si aad u
Wax qarsan sooma ma aha?
Haa, Yacni dhaqankeedu wuu xun yahay, sax waa, dhaqankeedu wuu xun yahay, dhaqan aad u xun ay sameysay. Ilaahay soo hanuuniyaa leeyahay. Laakiin hal mid aa idiin sheegay, gabadha waa walaashiin, way idin dhalatay, way idin dhashay, way idin dhaxdaa. Midaa idiin sheegay, inaad qol kasoo furtaan aa caysaan xataa, yacni waani xataa haddaa waanisaan xumaan ma ahan, soo maaha? Laakiin inaad kasoo furtaan meelo aa soo mumuunisaan qalad wey, ma fahanteen? Gabadhan way qaldan tahay.
Anaga hadda Hadalkeena waa dhegeysanaysa, caay maa ku maqashay?
Aniguna aad baa ugu faraxsanahay maadaama dad badan aa dhahay baastarada iyo yacni inay saas sameyso qalad bay tahay, saan waay dhaha, waa maqlaay, ma fahanteen? Marka ani waxaa idin dhihi lahaa hal mid aad ugu darsan lahaa, qofka bini'aadamka uu qaldamaa ma qaldamo waa Ilaahay, soo maa?
Kuwaas u gooni.
Inaa mumuunisaan ma ahan, ma fahanteen? Gabadha waa walaashiin, weeda dhashay, weeda dhaxday. Adi hooyo Soomaalida kusoo dhashay, isku xishooda, because qofka waa anii, ma fahanteen? Hadda maanta waa la xiray, waxaa laga yaabaa maanta hadda waxaan ay sameysay inay kasoo laabato, Ilaahay soo hanuuniyo. Eeda keliyana uguma horeeyo fasahaad iyo waxaas, kumanaanaa joogaan, fahantay?
Maye. Maya, may maqashaa Umu Faadumo?
Faraska madow, hal second ku laabta, hal second.
Muudgal walaale.
Gabadhan wax yar aan ka rabaa in adeerow.
Qofkii
Gabadhan wax yar aan ka rabaa. Fiiri, gabadhan qaladka ugu horreeyay maaha.
Weydii, weydii. Weydii, weydii.
Qaladka ugu horreeyay hadduu ahaan lahaa waaba loo waa lagu qaadan lahaa, sax?
Soomaali TV Muud gala. Qofkii maada muud ha galo.
Gabadhan 50 mar ay qalad gashay, 50 mar maaragtay in adeerow. Musaar gabadhan Faadimo, fiiri.
Tan soco.
Gabadhan umu in adeeray, gabadhan halkii mar ugu horreysa maahan.
Soco.
Marka ugu horreysa waaba loo cudur daari lahaa, laakiin 50 mar ay qalad gashay. Mare xataa maxaa lahay intay soo fadhiistay waxay dhahday wixii hore waa iska dhaafay, dhahday lii loo balaayo la samey jirtay.
Sax waaye. Dhegeyso, dhegeyso boo, dhegeyso, dhegeyso.
Marka qofkan dhaqan xumada abbaay dabeecaday ka dhigatay, waa la cambaareynaa, runtaas loo sheegaa, mana la ceenayo.
Abooy, dhegeyso. Maya, abooy, dhegeyso horta, dhegeyso boo. Qofka bini'aadamka hadduu qaldamo xataa, ma aragtaa, laguma daysado. Teeda kale gabadha in badan arkay, hadda keli uguma horeyso, muddo badan waa arkay iyadoo fasaqnimo iyo fasahaad ee wado, ma fahantay? Laakiin horta qof walba wuxuu sameeyay Ilaaha kula xisaabtamaya, soo maaha? Gabadhan hadda maadaama ay qabatay dowladda, aad ugu faraxsanahay, Ilaahina soo hanuuniyo. Qof walba waxaan leeyahay oo xumaanta wadana Ilaahay khayrka kusoo hanuuniyo, ma fahantay? Gabadhaana intaan uguma horeyso, in mudday soo wado waxaan oo dhan. Marka waxaan aniga aan hadda leeyahay, eeda keli uguma horeyso, waayo kumanaanaa joogto waxyaalo xun sameynaya ka buux, ma fahantay? Marka waxaa idin dhihi lahaa, qofka bini'aadamka inaad qol kasoo furtaan ma ahan, aad soo caysaan, aad wax xun ka sheegtaan. Qofku wuu qaldamaa. Gabadhan in badan way qaldantay.
Sheegta waa sheegta, laakiin ka ma lagaa yeelayo abbaay. Fiiri, anaga ma la caynayo, aflagaada meeshaan kuma wadno, laakiin qoftan waa la cambaareynaya. Muudgal waa kaa dhamaatay.